Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkaad naga daawanaysaan waa warbaahinta Hiiraan Weyn, xafiiska uu ku leeyahay gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waxaan maanta waraysi la yeelanay Xildhibaan Daahir Amiin Jiisow oo ka mid ah mudanayaasha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Xildhibaanka waxaan wax ka weydiin doonaa xaaladda guud ee dalka, doorashooyinka Jubbaland, khilaafka u dhexeeya dowladda Federaalka Soomaaliya iyo Jubbaland, iyo in doorasho qof iyo codah dalkan ay ka dhici karto. Xildhibaan Daahir Amiin Jiisow, waa kusoo dhaweynayaa.
Dhawaad, waa soo dhawow.
Waayahay, ugu horeyn xildhibaane, mudanayaasha Golaha Shacabka waxay ansixiyeen guddiga ka shaqeynaya doorashooyinka iyo xuduudaha soodimaha iyo sidoo kale doorashooyinka qof iyo codka. Marka ma kula muuqataa in doorasho qof iyo codah dalkan ay ka dhici karto?
Waa mahadsan tahay. Doorasho qof iyo cod ah haddii laga shaqeeyo waa dhici kartaa, laakiin de hade ma muuqato inshaartii looga shaqeyn lahay, shuruucdii doorashooyinka lagu qaban lahaa ma degsano. Haddii aad moodo in hadda wixii afartii wiigo hadda aan soo dhaafin labada aqal oo lagu keena ay ka shaqeynayeen, waxaas ma aha sharci maaha. Waxaa loo baahan yahay doorasho hal qof iyo hal cod ah in dhab ahaan waaqiciga la abbaaro, saamiley siyaasadda ay qeybtooda kala qaataan, sharci loo dhan yahay in lala sameeyo. Sharci hal dhinac ka raran oo qof asaga samaystay, isaga isla ekeysiiyey, doorasho laguma geli doono. Marka doorasho hal qof iyo hal codda waxay u baahan tahay in laga shaqeeyo, isku soo duub in laga shaqeeyo u baahan tahay. Marka shaqadeedana hadda ma socoto.
Waa mahadsantahay xildhibaane. Markaad dhahdo doorasho qof iyo coda hadda ma muuqato in laga shaqeeyo, waxaan ognahay in khilaaf u dhexeeya Jubbaland iyo dowladda dhexe oo ku saabsan dhinaca doorashooyinka Jubbaland oo iyaduba doorasho qabsatay. Marka adi doorashadaas maxay kula muuqataa Jubbaland?
Jubbaland doorasho kama dhicin. Wixii ka dhici jiray unbaa ka dhacay, in qof isku caano shubo, qof kale isku caano shubo, afar madaxweyne, shan madaxweyne ay hal marka soo baxdo. Weligeedna saasay ahayd. Saddex doorasho iyo mid oo lagu dhisay ayaa ka dhacay 2013-ka ilaa up to now. Isku siyayna waxay u dhacayeen, isku midab ay ahaayeen. Mar walbana waxaa kasoo baxaya afar madaxweyne, saddex madaxweyne ayaa kasoo baxaya. Marka wixii ka dhici jiray unbaa ka dhacay. Hadda wax oo cusub oo ka dhacay malaha. Runtiina waa fiicnaan lahayd in dalkan doorasho loo midaysan yahay oo qof iyo cod ah oo shuruucdeeda laga wada shaqeeyo, saamileyda siyaasadda ay ka qayb gasho, muxuu ahay, ururada siyaasadda wax laga weydiiyo, sharci loo dhan yahay la qoro, baarlamaankii laga ansixiyo golaha shacabka, golaha shacabka markii laga ansixiyana loo gudbiyo aqalka sare, aqalka sare uu approve gareeyo ama uu soo celiyo golaha shacabka uu ku soo celiyo. Habraaca sharci waa kaa. Hadda maalin dhaweeto waxaa dhacday, waa arkayseenoo, afartii wiigoo hadda ugu dambeysay wasiiradii dowladda federaalka xukuumadda ay lahayd, muxuu ahay, 70-ka wasiir ahaa. Si aad la socotiin, 70 wasiir oo qaar wasiir ku-xigeenna yihiin, qaar wasiir dowlayaal yihiin ayaa muxuu ahay maalinne maalinta khamiista ena waxay ku shirayeen xafiiska ra'iisul wasaaraha, maalinta ka sabdiga ena waxay ku shirayeen baarlamaanka. Marka waxaasoo dhan waa qalad, isku milan siyaasadeed, hay-adihii inay kala shaqeeyaan la rabay oo isku milmi waayo, kooran laga been sheegayo oo muxuu ahaay laleeyahay labadii aqal oo muxuu ahaay aan loogu talagelin inay hindis sharciyeed ay hal meel ka wada shaqeeyaan. Waayo labada aqal saddex shay unbay u kulmi karaan oo weliba mid ka mid a hadda mar dhow lagu soo daray. Kow, markii madaxweyne la dooranayo hal gol ay wada fadhiisan karaan. Laba, markii dastuurka wax laga bedelayana hal gol ay wada fadhiisan karaan. Inta kale qolo walbaba aqalkeeda si ay check and balance ay u dhacdo ayaa qolo walbaba aqalkeeda ayay muxuu ahay Ay ku sugtaa warqadaha, muxuu ahay, hindis sharciyeedada ay ku sugtaa. Laakiin afartii wiigo hadda lagu dambeysay si loo qariyo kooranka baarlamaanka, si loo qariyo ciidanaa laska lagu darsanaa golaha, aqalkii saraa lagu darsanaa. Wax meelay u jeedo aqalkii sare oo la rabay markii hindis sharciyeed markii golaha shacabka as akhriyay in loo gudbiyo la rabay. Hadda waxaa nala fadhiya Villa Hargeysa nala fadhiya. Marka waa iska abtilo, anigu ma garanayo ujeedada ka dambeyso. Keliya waxaa waaye in wax la qaldo oo wax qaldan ay soo baxaan unbaa la rabaa. Marka ma garan karaayo si ay xaal as noqon doonto.
Waaya, tan xildhibaanka aan kusii soconayna, xildhibaanada toddobaadyadii hadda u dambeeyey waxaa ka taagnaa buuq oo xildhibaano ka mid ah xitaa waxa ay gacan u qaadeen askari. Marka arrintaas sidee u muuqataa ay kula tahay, maadaama xildhibaanada adigaa ka mid tahay?
Iyo waa ka xumahay askariga dhibka uu gaarana, waa aadaan ugu xumahay. Ma aha waxa aan jeclaanayno, laakiin midna ogaada, askarta ammaanka ilaalisa golaha baarlamaanka inay soo galaan sax maa. Golaha baarlamaanka annaga ma wadano ulul, ma wadano tooreeye, lama wato bastoolado, lama wato. Waa un la dooday. Waxa meesha ka qaylinaya in inkastoona joogin, waxa qaylinaya frimbiyo ahay in marka askartii ay xildhibaanada kala tuuraan oo ay gacanta la galaan, oo horta marka horeba intay askari gacantiisa ka gaadho ay USA gaaraan sax ma aha. Mas-uuliyad xumo waaye. Mas-uuliyad xumadaasna waxay hoodi leedahay guddoomiyaha baarlamaanka. Guddoomiyaha baarlamaanka ee la rabay inaad wax kala maareeyo ayaa askartii amniga wacday oo yiri xildhibaanadan feer iyo laata ha looga bixiyo. Marka xildhibaanada iyaga ruuxooda dhibkooda ay qabaan. Muxuu ahay in sidii inaad hadli karin oo in lagu caburiyo adoo golahaada joogo, in lagu caburiyo oo askar soo gasho oo weliba askar dariiskoodii iyo bastoolooyinkoodii waxooda wata ay xarunta soo gasho, sax maaha.
Waayahay xildhibaane, dowladdii tan ka horreysay Farmaajo waa taageereysay, dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxaa aada loo dareemayaa inaad mucaarad aad ku tahay. Marka maxaa farqiga u dhexeeya marka labadaas dowladood oo Madaxweyne Farmaajo iyo tan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud?
Waxaa u dhexeeya horta marka ugu horeyso inaad muxaafad noqoto inaad mucaarad noqoto wax ka dhexeeya ma laha. Farqiga u dhexeeyaan se kuu sheegaya labada dowladood isbarbar dhigtay. Dowladna shacabka ay kasbanaysa, dowladna shacabka ay barakicinay. Anigana golo shacab aan u shaqeeyaa, waxaan ka soo jeedaa shacabka. Marka qolada markaad shacabka la jirto ee gacan siinayso ayaan aniga mar walbaba garabkooda nahay. Marka haddii aad aragtay aniga oo muxuu ahay naqdinaya xukuumadda maanta jirta iyo Madaxweyne Xasan naqdinaya, haddaad aragtay, you can feeling, isku day inaad u fahanto in qoladaas shacabka ay ka dadsan yihiin. Waayo waad la socotaa dalkeena dagaalaa ka socdo, waxaa barakac ka socdaa meel allaale meeshii Shabaab lagula dagaalamo. Dadkii deganaa waa soo barakacayay, xerooyinka oo barakacyaalka ay buuxaan. 30 sano dad barakacsanaay oo deganaay, muxuu ahay, xarumo deganaay ayaa laga burburinaya oo dad taajiriin ah iyo siyaasiyiin la siinaya. Marka taas shacabka kasbashada xataa iska dhaafe, shacabka kasbashee rajo lama gelin shacabka. Marka shacabka low shacabka laiska fogeeyo, xildhibaanada ee mas-uuliyadda dareemayana waa un laga fogaaday. Intaasaan ku kala duwanahay.
Waayahay, waxaa leeyahay Xildhibaan Jeesow, Hirshabelle lagaa soo doortaa, waxaadna doorashada qof iyo codka u diideysaa leeyahay, yacni inaad sii kursigaada sii joogto. Taas sax miya?
Wallaahi hadda anigu hadda afkeyga kama haysid doorashadan diidaya, afkeyga kama haysid. Laakiin doorashada qof iyo cod ah shaqay u baahan tahay ayaan ku iri. Anigu doorasho qof iyo cod ahaan diidanaya kuma dhihin. Adduunyada waxaan ugu jeclahay ama aanan isleeyahay, Daahirow, siyaasadda waa ku sii nagaadi kartaa haddii doorasho qof iyo cod ay dhacdo. Doorasho dadban waxay tahay waraan soo arkay.
Muddo badana liigu soo doortay. Waxa aan ka jeclahay maanta doorasho qof iyo cod ah ma laha. Dadkaygana dad yari ima hayso oo hadde markii la fiiriyo beelaha aan matalo maanta de Soomaaliya xisbigeeda waa uu iska beele, ilaa min Kenya ilaa iyo min Etoobiya ayay degan yihiin oo ay deegaan doorasho ay ka soo geli karaan. Laakiin waxaa loo baahan yahay in laga shaqeeyo oo looga shaqeeyo, muxuu ahaay, si ay u dhici lahayd doorasho qof iyo cod ah. Doorashada qof iyo codkee maxay u baahan tahay? Doorashada qof iyo codkee waxay u baahan tahay, kow, in shuruuc la wada ogol yahay la helo. Ani hadda afarta saddexda sharciyo maalin dhaweed la ansixiyey xataa kama qeyb gelin. Buuqeeda iyo seerigeeda maxaa ugu wata? Maba ogoliba, sababtoo waxaa ka maqan Puntland, waxaa ka maqan Jubbaland, waxaa ka maqan xildhibaano lagalama tashtahoyo saamileydii siyaasadda. Marka maxaan energy u gelinaya? Marka waxaa loo baahan yahay sharci loo dhan yahay. Waxaa loo baahan yahay xubnaha doorashada qabanaya ee sharciga ku imaanaya in haddana, muxuu ahaay, hal xisbi kale ayna ka imaadinoo ay xisbiyo badan ka yimaadeen oo wax lasku darsada ay noqdaan. Shaqaalo dowladeedaa jira aa ku jira xisbiga madaxweynaha ee UPD ay u badan yihiin. Marka waxaas doorasho laguma galayo. Doorasho in lagu galana xaaraan waa. Yaa kuugala galaya adig haddaad dad xisbigaaga intaad soo aruursa aad tiraahda doorashaan qabanaya meelaha iskoolaadka iyo meelaha iigeeya? Yaa kula galaya? Yaa kula galaya? Yaase ogolaanaya? Dalkan waa dal nugul oo aad u nugul dalkeenna. Si aad la socotiin ka dhalinyaraadtiin, dalkan 30 iyo dhowr sano ka hor ayuu burburay, dowladnimadiisa burburtay. Ilaa Carta kabidaan ku jirnaa, waa soo kabaynaa. Kabidda aan kabayno yaan looga darin, yaan dib loo celinin. Waddankan maanta Axmedoobaa maanta waxaa lagu dacweynayaa Kenya oo ra-iisul wasaarihii dalkaas uu aadaya xal Kenya. Xalka dibadda loo aadayo 2012-kiiaan soo afjarnay in waddanka gudihiisa wax walba lagu xaliyo. In maanta waddankeeni xalkiisa dibadda laga raadiyo sax maa. Xalka wadanka Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa iyadoo intaan ka liidato waddanka Shabaab magaalada caasimadda dhinac ay ka joogaan ayuu doorasho waddanka gudihiisa markii ugu horeysa uu ku qabtay. Kadib ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh uu ku soo baxay oo xilka lagu wareejiyey. Maalintaas lama dhihin war Jabuuti aa laisku dooran jiray, Jabuuti aan aadno, shir ha noogala qabto, mandate-kii aa dhammaaday, Kenya ha noogala qabto, lama dhihin. Waddanka gudihiisa lagu xaliyey. Dastuur haddii wax laga bedelayo, waddanka gudihiisa in lagu xaliyo ayaa loo baahan yahay. Waddankeena hadda maanta problem oo dastuura haysta, sababtoo ah afar cutubaa la ansixiyey, intii kale lama taaban. Laba dastuuroo kala nuuca ayaa maanta waddanka uu leeyahay. Marka aniga waxaan qabaa waxaasoo dhan ba xalay u baahan tahay. Insha Allah xalkana waa iska imaan doonaa.
Waaya, marka inaad mar kale xildhibaan noqoto suurtagal ma tahay, maadaama saaxiibada muddada dheer kugula jira xildhibaanada sida Dalxa iyo Goodax Barre laga reebay xildhibaanadii?
Wallaahi fiiri, haddii aan soo lii doortane dadkaygaan u shaqaynaa oo aniga nin shacabkiisa rajo gelinahaan ahay, nin rajo dilaya mihi. Haddii muxuu ahay lii dooran waayene, haddana oday siyaasi ah muddo badan siyaasadda ku soo jiray ayaan ahay. Waa nasana, waa nasana. Ragga hadda aad sheegaysa waa nasanayaan, quruxda ka muuqata arag, seeri korkooda kama dhacaayo, subaxdii baarlamaan uu ka lahaayo. Haddana hadda alxamdulilah dadka siyaasadda wax laga weedijiyo oo muxuu ahay waraysyada bixiyo, tilmaamaha bixiyo waay, oo qaarkoodba annaga aan muxuu ahay role model noo ah waay. Marka wax culays oo weyn aniga uma arko.
Waxaa jiro dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud laba maamul oo khilaaf aad u kala dhexeeyo, Jubbaland iyo Puntland. Xalka muxuu ku jiraa marka in maamul goboleedyadaas la soo celiyo, golaha wadatashiga qaranka loo soo celiyo, la wada hadlo? Muxuu xalka ugu jiraa?
Haddaanan la soo celin, dowladnimadiiaba dhimanaysa, sababtoo ah haddii Hal qabiil base dowlad lagu ahaanayo, USC markay qabsatay ay dowlad dhisan leedahay, dowlad ahaan leedahay. In Puntland la keeno, Jubbaland la keeno, Khaatumo la keeno, Somaliland aan raadino, waxa aan doonaynaa waa taa.
Waaya, ma muuqataa marka in yacni la keeno miiska wadahadalka lagu imaado, ma muuqataa?
Rag iyo rabbi ayaa laleeyahay, waa in wada hadal iyo dialogue la furaa, wada hadal la furaa, lagu raadiyaa, wada hadal lagu raadiyaa. Aan la dhihin looma joojinayo, looma joojinayo, waxay halaysa ma ogi, wax ma samaynayso.
Waayahay, dowladdu waxay sheegtay in maamul goboleed walbaba doorashadiisa isa uu qabsanayo. Hirshabeelle lagaa soo doortaa xildhibaane, Hirshabeelle ayaa laba qayb kale ah oo isma raacsan iyada naftirkeeda. Bal taas iyadana bal hadda wax ka dhahdo.
Aniga Hirshabeelle oo qaybsan ma ogi. Hirshabeelle aniga waxaan u haystaa inay madaysan tahay, madaxweyne ay leedahay, madaxweynihii saddexaad oo xilka ku fadhiyo. Muxuu ahaay inay muxuu ahaay ay doorasho qabsadaanna ay xaq tahay, dastuurkoodaas uu ogol yahay. Muxuu ahay doorashada ay qabsanayeen nooca ay tahay, dadka reer Hiiraan iyo reer Shabeellada Dhexe ee samaystay Hirshabeelle waa inay ka tashtaanaa nooca ay u samaysanayeen doorashada.
Laakiin dadka reer Hiiraan ayaa waxay qabaan tabasho ah in maamulkaasi uusan ahayn mid horu socda.
Ma qabaan dadka reer Hiiraan tabasho. Reer Hiiraan idheh, reer hal qabiilaa qabo idheh, hal qabiilaa qabo oo qabiilka muxuu ahaay reerka bari degan ayaa tabasho qaba idheh. Reer Hiiraan, anagaa reer Hiiraan waad og tahay, boqolaala reer Hiiraana. Dadka reer Hiiraan hadhihine reerkaas khaaska ah tabasho qabaan. Reerkaas tabashada ay qabaanne waan soo jeedinaya in lala fadhiisto, lala kulmo, tabashadooda la dhegeysto.
Waaya, ugu dambeyn marka baaqaada u dambeeya oo aad u dirayso maamul goboleedyada, doorashooyinka qof iyo codka ah iyo tan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudba.
Horta marka ugu horeyso dowlad goboleedyadu, dowlad goboleedkii mandatekiisa uu dhacay waxaan kula talinaya inay doorasho qabsadaan, tii u fudud ay qabsadaan si ay mandate u helaan. Hirshabeelle oo anay aan ka soo jeedo mandatekeeda Nofembar uu ku egyahay, haddayd ogtihiin iyo haddii kale dadka loo kordhiyo kuma jirto iyada. Bisha Nofembar uu ku egyahay. Nofembar hadday dhammaato madaxweynaha xilka haya doorashaa laga sugaa. Haddase sida hadda ay dowladda sheegtay, madaxweynahaasna heshiiska uu kula jiray waxaa waaye September in ay dhacdo doorasho. Ayagaaba 2 bilood ay ka maqnaanaya markaas reer Hirshabeelle. Marka waxaan leeyahay keliya wixii tabasho qabane ha la xaliyo oo reer Hiiraan ah. Wixii tabasho aan qabinne haddee waxaa la rabaa inay garab istaag ay muujiyaan oo ay muxuu ahay la shaqeeyaan iyo in laga shaqeeyo doorashada oo aan mandate-ka uu dhicin. Mandate-ka hadduu dhaco kabid ma la helaayo, muxuu ahaay aqoonsigii qalqiil galaya. Marka dowladaha mandate-ka uu ka dhacay oo doorashada xilligooda madaxweyne madaxweyne sanad ma siin karo, madaxweyne madaxweyne ma dhihi karo sanadan ku sii joog. Waxyaabaha hadda Axmed Madow lagu haysto ayaa waxay ka mid tahay sanadan ku sii, sanadkaas qaado. Maxaa sanadii siinaya, anaaba doorasho galaya? Intaas waa waxaa lasku haysto keliya. Dowladda federaalka ina waxaa uga aadan waxaa weeye inay goobjoog ka ahaato doorashadu, si sax may u dhacay, si qalad may u dhacay, doorashada dhacayso qabto hooyo nooceeda, muxuu ahay inay ay goobjoog ka ahaato oo ay muxuu ahay markhaati ka ahaato. Markaas kadib haddii doorashada madaxweynahaas asboobo lagu dhigi karaa, la dhihi karaa dowladda federaalka iyo beesha caalamkaba maamulkaas doorashada waa boobay. Markaasaa la eedeyn karaa qofkii. Laakiin doorasho ma qaban kartid anaa hal sano ku siinayo, wax sax maaha, wax sax maaha.
Aadaa umahadsan tahay Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow ayuu ahaa oo ka tirsan mudanayaasha baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Waxaan maanta ka warramaynay ama uu noogu warramayay xaaladda guud ee dalka, doorashooyinka dalka iyo dhammaan khilaafaadka ka taagan maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe. Xildhibaan, aadaa umahadsan tahay.
Aada umahadsantahay.
Waxaan ugu bishaaraynaynaa macaamiisheenna in qiimo dhimis ballaaran aan ku samaynay xirmooyinka maalinlaha iyo midka billaha. Xirmada maalinlaha ee Casri, ku shuba nus dollar oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo 36 saacadood ah, halka markii hore lagu heli jiray 24 saac oo keliya.
Xirmada bilaha ee Casri, ku shuba $13 oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo bil ah, halka markii hore qiimaheedu ahaa $15. Uga shuba eDahab kood nambarka *101# ama eDahab reseller *300#. Fiiro gaar ah: qiimo dhimistu waxay soconaysaa muddo kooban.